Inta la ogyahay, tiro ka badan 500 oo qof ayaa ku dhintay halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.8 cabirka dhulgariirka, kaasoo ku dhuftay koonfurta waddanka Turkiga, islamarkaana saameeyey wadamada Suuriya, Lebnaan iyo sidoo kale Qubrus. Dhulgariirkan ayaa dhacay 4tii subaxnimo aroornimada hore ee maanta oo Isniin ah. Ku dhowaad 18 kilomitir dhulballiciisu yahay ayaa la sheegay inuu markii hore ku dhuftay dhulgariirkani, halka dhulgariir xigay oo isaguna ahaa cabirkiisu 6.7 cabirka dhulgariirka uu isna ku dhuftay deegaanada ka agdhowaa halkaas, waa isla koonfurta waddanka Turkiga. Ee saraakiisha Turkigu waxay sheegeen inay weli ka cabsi qabaan tirada dhimashada ee ka badan 500 ee qof oo sii korodha, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga arkayey dhismayaasha oo dumay iyo dadka oo waddooyinka tuban. Warbaahinta dowladda Turkiga ee TRT ayaa iyaduna soo gudbisay muuqaalo dhismayaal uu dhulgariir ku burburiyey. Gaziantep oo ah goob caan ku ah wax soo saarka warshadaha ayuu dhulgariirkanu ka dhacay, waxaanay xuduud la wadaagtaa Suuriya. Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada dunida ee uu ka dhaco dhulgariirka ugu badani. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.